Uma jawaabayo cabaar 2 minute camal uu qallaan saas u taagnaanaya moogtay qofkii. Dad baa jira noocaas.
Okay, Rashka, weliga Allaha ma waalatay? Dharka ma dhigatay adoo waa waree hoogay oo baayeedu ku hay? Ma lagu arka mar?
May.
Ma lagu arkay?
May, hadeerna Ilaahay nama tuso. Anagu Ilaahay nama tuso, Ilaah waana waal. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okay.
Kalluunka ma cuntaa?
Kalluunka aniga waa cunaa, haa. Hadeertaan fridge-ka igu jiraaba. Aniga kalluuna cunaaba, vegetarian kulaha fisk baa cunaa, fisk.
Wallah.
Yeah, fisk waxaa person.
Hay, waa gartay.
Hilibka iyo chickenka labadaas ma cunaani. Yeah, laakiin marka gymka aadayo waa cunaa.
A- Anugu chickenkana waa cunaa, hilibkana waa cunaa, kalluunkana waa cunaa, laakiin kalluunka aad u jeclaa.
Kalluunka ka fiican ba, kalluunka waxaa waaye waa ani seafoodka aada u jeclaa, ma fahanta? Dadka hilib cunaa, walaahi hilib intaan baxo ma soo gadan karaani, ma garanayo hilibka dhiiggiisa iyo waxaasa ka ashashaa iyo like waxbaa ii khakhaayira.
Haye.
Weligaa ma lagu khakhaayiri?
Haye. May. Khakhaayiraad maxaa la dhahaa? Ma aqaanay.
Yacni waxbaa idhahaya oo waxaan saan waaye hadda hilib maxaa laaye wax oo la qaylina lax qaylinaysa maa cunaysaa hadda dhiigi da-ay wuu waxbaa idhaano haddana waxaas dhahaa, oh shit, iska dhaaf hilibka, walaahi waa nacaa hadda, I don't know why.
Haye. Sax. Hilibku cayil buuba keenaa, ma fiicna.
Tuuna iyo waxaasaa cunaa.
Hilibku ma fiicna. Haa, tunaha xataa u fiican yahay, good waaye.
Yeah.
Fahanta?
Su-aalihii makaa dhamaadeen marka?
May, ani su-aalo badan waa kuu qabaa, laakiin just adaa su-aalo wati soo ma ani su-aalo ma wadan.
Ani waan dhamaystay su-aalahaygii, waan kaa dhamaystay.
Ah, sax.
Yeah.
Waa iga dhamaystay.
May, su-aali baa yani way iga dhamaaday, su-aali baan ka wadaa af Soomaaliga la ilaa Soomaaliga.
Okay, good.
Yeah, af Soomaaliga meeshii la aadiyo aadaya, ma ogtahay?
Af Soomaali. Haye. Okay, dadka na daawanaya waxay u malaynayaan in mataqaanaa yacni ay wax naga dhexeeyaan oo xiriir naga dhexeeyo, sheeko naga dhexeyso ayay u malaynayaan. Balse dadka inaan saaxiib nahay ama dad walaala ilma adeer nahay ma oga, oo just hadda meeshaan iskaga baashaalayno, iskaga qaraaxaysanayno, yani intaas ma oga dadka. U sheeg, annagoo u sheegayaa inaan dad walaala oo ilma adeer nahay oo sheekis iska sheekisanaya, asxaab ah oo close isku ah oo waqti wada qaadanaya oo baashaalaya. Maadaama mataqaanaa ay meeshan TikTok tahay, dad baana daawanaya. Dadka waxa waaye asxaabay, anaa kaaga hormaraya.
Mar hore u sheegay dadka Dadkaan xalay dhana u sheegay Rashka, xalay dhana ku digrinay. Waxaa xalay waxaa ku dhahay aniga Rashka walaalaanahay, dad ilma adeeraanahay, wiilkaas waa wiil walaalkaya, walaalayaalo waxaana qorqoraysiin iyo waxaana sheegaysiin joojiyo. Soomaali wax ma laga dhaadhicin karo dee buu macaan. In adeerow, Soomaali waxba lagama dhaadhicin karo.
Soo maaha.
Soomaali dad tiraahdo wax baan ka dhaadhicinayaa, adile daalayo, adile rafaadayo, ma fahamta?
Ha.
Ani xalaba u sheegay, xala waxaan ku yidhi wiilka waa wiil in adeerkay ah, waa wiil walaalkay ah, waa wiil mataqaanaaye oo mataqaanaaye saaxiibkii ah, walaaltinimo naga dhexayso. Waxaa ma maqlayaan dadka walaal, aduu kaale, aduu ka dhaadhici bal. Haddaa inta oga shubtid dhinaca kale haddana kasii shubayaan ayaga.
Soo maaha. Guys, aniga iyo Roro asxaab ilma adeer inta waa nahay.
Waa in adeerka xala dhanan u sheegaya buu ha isku daalin dadkan.
Ha. Meesha de horeyna dee Roro waa isku naqaanay oo hadda iskuma kaayo cusba oo hadda dad isku cusba isbaranaya ma nihin, dad hore isku yaqaanay ba ahayn. Just waxa waaye haddeerna dee waqti qurux badan isla qaadanayna, meesha ku sheekeysanaynaa, su-aalaha isweydiinaynaa dee aad iyo aad. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, saa ula socda gabadha, buuqa ka daaya, luuqyada ha ugu daadanina. Dee gabadhu waa in adeertay sida caadiga ah. Ya.
Wixii aqli leh iyo wixii mataqaanaaye
Ha, inta caqliga u saaxiibka ah, inta caqliga u saaxiibka
inta aqligu saaxiibka ah wanaagga way fahmayaan, ma fahanta? Waa aqliga saaxiibka weena da walaal.
Aad iyo aad.
Ilaahay caafimaad ha idin siiyo.
Ma garat?
Maya, ayaga maxaa ka galaba haddaa ishukaansanno iyo haddaa asxaab noqono iyo haddaa isla hadalno iyo haddaa isalaamno iyo haddaa salaamu calaykum isdhahno iyo haddaa wacalaykum salaam isdhahno iyo what's the problem?
No problem.
Ingiliishka labada ereyga yaqaanan uu dhahayba.
What's the problem? No problem, yeah.
Yeah, walahi, like dhibaatada ku jirta maxay tahay?
Ah, Roro, weligaa jacayl ma soo maray oo qof ma jeclaatay? Jacayl saa'ida qof aa jeclaatay ma jira?
Maan weliga waxaan jeclaanay.
Noloshaadoo idil qof weligaa ma jeclaan?
May.
Sax.
Aan weliga waxaan jeclaan.
Haye, adiga laakiin waa lagu jeclaaday.
Anaa waa la jeclaaday.
Sax.
Yeah.
Markii jacaylkii lagu jeclaaday, yani maxaa usoo dhaweysan weyday?
Jaceylka walaal, dee horta naftaada meesha happy ku tahay baa markasta raadinaysaa, ma fahamta?
Haye.
Meesha happy ku tahay inaad raadin sidaa fiican, meelaa happy ku ahayn maxaa u raadinaya? Jaceylka muhiimadda waxaa waaye labada qof isku jeclaanayaan dee in adeerow waxa weeyaan inay labada qof happy isku dareemaan, ma fahamta?
Sax.
Yeah, aniga qofka happy ku dareemi lahaa baa raadinaya ilaa hadda. Waa haystaaba Aniga may waa haystaa, laakiin arooska un baa dhiman bes.
Ilaa hadda waa raadinaya. Arooska un baa dhiman.
Yeah, waa haystaa aniga.
Sax.
Markaasa adi weligaa jecel maku galay bash?
Guys, Ha, jacayl way galeen.
Okay.
Jacayl Jacayl lagama maarmay.
Nice.
Roro, fiiri.
Jacayl ma laga maarmo, waa run.
Jacayl fiiri, horta Roro, midaa kuu sheegaya, jacayl lagama maarmo. In lagu jeclaado iyo inaa wax jeclaato labadaba de waa u nooshahay, mogtahay? Jacaylkana wax oo maanta aad u baahan tahay waaye ya.
Been ma.
Jacaylkana lagu sheegayo mararka qaar wuxuu aad u qurux badan yahay markaa hesho qof aad kuu fahmaya oo jacaylka aad kuula wadaaya, kuu dhimrinaya, wixii dhibkiisa ah kaa leexinaya, wixii mataqaanaa aad dhibsanayso de kaa leexinaya. Aad buu u macaan badan yahay. Laakiin jacaylka markuu uusan fiicnayn, uu yacni aad leedahay jacaylkan waxaan jacayl maaha, waa waxa mataqaanaa qofka markii jacaylkii uu xumaado dee, ama qofkii aa wax isla wadeen oo kale, tusaale markii uu boogihii damqinayo oo kale, dee kaa jacayl maaha.
Jecel maa kaas.
Ah, fahanti?
Jecel la-aanaa dhaanto.
Ha, jacayl laan baa dhantaa. Fiiri, khasab maaha jacaylku inuu mararka qaar inuu kaa qosliyo dee, khasab maaha, moogta. Mararka qaarna jacaylku waa kaa ohinaya dee, sida caadiga ah.
Yaa, been maaha, laakiin ana haddaa ani wax jaceylka, ani jeceyl iga oynayo ma jecel, been ma sheegayo.
Sax. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ani inaan ooyo liguma talagelin, ilma indhahayga se oga soo daadataaba adagba.
Because indho qurux badan baa leedahay. Waxaa noo caddaynaysaa inaa indho qurux badan leedahay oo weji dhabano qurux badan aad leedahay baa noo caddaynaysaa, aan loogu talagelin oohin.
Yaa, ani ooyin laguma talagelin maanta inaa ooyoba maba. Yaa.
Sax, saa darteed ba marka jacaylka u diiday.
Jaceyl ma diidin, ani waxaa ku dhahay adaa waxaa dhahay mogtahay jaceylku waa marna waa loo ooyaa, marna waa loo farxaa. So ani jaceyl jaceyl loo ooynaayo, no, that's not jaceyl, that's not jaceyl.
Haye.
Ay jecel weligaa ma ooyda adi?
May, ima gaarsiin heer aan jacayl u ooyo, jacayl ima gaarsiin. Laakiin yacni qof waa bini aadan, jacaylka xoogaa wax waa dareemaysaa, laakiin dee jacayl heer a u oydo, no, ma gaarin. Bismillah, Ilaahay halkaa ima gaarsiin.
Cause anaa ku dhahayaba jaceyl loo ooynaayo, like anagu hindi mana hinde walaal. So jaceyl loo ooynaayo ani haddaa ooynaayo xataa inaan luuq galo waa ooynaa, laakiin qofka aa jeclaa hadda xataa inuu arka ma jecla anaa ooynaayo. Ana horta saa ku ooy way adag tahay. Bismillah, wallahi saa ku ooy way adag tahay.
Sax, laakiin fiiri hadda, eeg, tusaale qof baa jeclaatay, qofkii aad jeclaatay maalin kasta aragtaa, wuu kaa soo horbaxaa, saa'idna waa u jeceshahay. Qofkanna waa qof aad jeceshahay, kama maarantid, mar walbana waa aragtaa, wuu kaa soo horbaxaa. Qofkaas waa jeceshahay, haddana waa arkaysaa, laakiin qofkan waxaa rabtaa jacaylkaaga inaa u sheegatid. Qaabkee ugu sheeganaya?
Anu jeceyl ma sheegtaba walaal.
No.
Noloshayda jecel ma sheegan.
No, tusaale, for example, qaabkeeba qofka aad jacaylkaaga ugu dhiiran inaad jacaylkaaga u sheegato? Markii dee si guud baa wada hadlaynaa, mogta dad baana daawanaya, dadkaas xataa khibrad bay u baahan yihiin.
Anigu noloshaydan ku yidhi, Rashka Cabdishiidow, noloshaydii aniga intaan noolaa, noloshayda intaan noolaa, nin intaan u tagay walaa waa ku jeclaa ma ku oran.
Si kastaa ugu baahan tahay.
Yaa. Si kasta ugu baahanaa qofka, si kasta indhaha labada indhood hadday iisoo dhacayaan xataa oo qofka aan u dhimanaya anoo u jeeda, hadda waxaan leeyahay no, jaceylku maayo naya edabdaroo ku haysa intaan laba dharbaaxasho isku gelin.
Wallahi.
Wallahi bila ani qof nolosheyda ani intaan jacayl u yacni gabdhaha dhanna waa u sheegaya, gabdho weligiin alihiin nin jecel ha u sheeganina. Like waa laga yaabaa inaa mataqaanay waa ku jeclaa intaa ku dhihi lahayd, at least xataa at least maaragta qofka yacni wax oo calaamadaha jaceylkaaga tusinaya tus. Xataa taas xataa way ku khaldantaa inaad tustid. Isku adkay qofkan asaga inuu kuusoo dabco, uu ku imaado, ku dhaho oo qalbi jeceelaa dareemi weyaa. Markaas kadib inaa adi dhahdid ho walaahi haa, xataa waxaa leedahay jaanisaan ku siinaa, jaanisaan ku siinaadaas. Adiga asaga wuxuu moodaa inaad jaanis siinaysa, laakiin inay nafta kaa bixi rabto suxsan tahay maba ogaa.
Laakiin fiiri, midaan kuu sheegayaa, jacaylka horta badanaa raggaa sheegta, gabdhuhu ma sheegtaan, raggaa sheegta inta badan. Waana sababta ragga mar walba mas-uuliyadda loogu dhiibay oo boqol looga dhigay, raggaa sheegta. Haddana mararka qaar waxaa jira gabdhuhu inay ku dhiiradaan ay jacayl sheegtaan, way jiraan gabdho ku dhiirada oo qalbigooda ka hadla oo jacayl sheegta, way jiraan. Laakiin inta badan ragga ayaa u badan, oo wayna ku qurux badanta inay raggu jacaylka sheegtaan oo ay dhahaan gabadha intay ubax u gadaan ay dhahaan yacni dee ma garanaysaa, qof yahay waa kaa helay, waxaan doonayaa inaan nolol iyo future inaan kula qaybsado, tusaale ahaan, for example, oo kadibna markaas uu meesha kula hadlo, ama gabadhu yes bay leedahay ama no. Mar walbana ninka ayaa ku habboon inuu dee gabadha jacayl u sheegto, moogtahay ya.
Taas waa kuu dhahayo markasta gabadha she's the prize, ma fahante?
Aniga waa jeclahay qof markaas aan ka helay oo rabitaan ama dareen aan u qaaday oo si qalbiyan aan u dareemay ka helitaanka iyo rabitaanka markaas aan qofka u qaaday, inaan intaan ku dhiirado u tago anoonan ka baqayn, ka cabsanayn, inaan iraahdo oo hor dhigo inaan danaynayo oo weliba aan saaid uga helay una baanahay. Yacni waa ku dhiiranayaa, exactly. Kama sorry, waxbaa iga soo dhexgalay, sorry, waxbaa iga soo dhexgalay. Marka qofka oo aniga isla markaa ku dhiiranaya oo u sheegaya, dee waxaan leeyahay sidaa iyo sidaas baan dareemayaa, waxaana dareemayaa ka helitaan dhankaaga. Yacni dee wixii baan tafaasiil uga bixinaya, moogtay. No, ceeb maaha, moogtay, inaad jacayl sheegato. Yeah, it's normal. Ha, qof kastana waxaan kula talinayaa oo ku dhiirigelinayaa in qofka uu jecel yahay uu intuu u tago u sheegto.
Adi nin ragaa tahay.
Haddaa qofka u tagtid aad tiraahdo waan kaa helay, ka helitaan baan dareemayaa, waxaan doonayaa nolol iyo mustaqbal iyo future qurux badan inaan kula qaato. Okay, ma dhimanaysid, naftu kaama dhacayso. Qofka ama yee buu ku leeyahay ama no buu ku dhahaya, moogtahay. Laakiin isku day inaad labadaba aqbali kartid. Haddii haa lagu dhahona waa sida aragtay, haddii maya lagu dhahona oo qac lagaa yeersiiyana ha ooyin qofka xataa, yani mataqaana, yani ha ku xanaaqin, ma garanaysa. Fursad kale u raadi, mar kale u raadi, mar kale qofka ballami. Waa laga yaabaa laba jeer, saddex jeer xataa haddaa gabadha ku noqnoqotid inay kaa ogolaato, ma fahmaysa? Badanaa gabdhuhu horay jacayl kama aqbalaan. Waxay u baahdaan adiga dhowr jeer bay u baahdaan, laba jeer, saddex jeer exactly ayay u baahdaan, ma fahamte? Soo maha?
Yaa may gabdhaha, anaga gabdhaha haddaan nahay, anigaan iska soo qaadaya, ma fahantay? Gabdhaha kale ani ma u hadlayo because gabar walba ayadaa qiimaheeda iyo maamuuskeeda taqaana, mogta. Ani roora ahaan ma jecli, mana dhici doonto, mana dhaceyso